Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo oo ah wadaad caana islamarkaana dadka ku daweeyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ayaa soo gaaray caasimada Soomaaliya, Muqdisho, isagoona gobolada qaar socdaal ku soo maray. Shiiqan ayaa iminka wuxuu dadka ku daweynayaa xarun ku taalla xaafadda Shiir Kore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu magacaabo Daarul Taqwa. Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo imaashihiisa Muqdisho ayaa timid kadib markii boqolaal bukaano ah eheladoodu ay codsadeen in shiiqa uu yimaado caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Waxa uuna maanta boqolaal dada ku quraan saaray xarunta Daarul Taqwa. Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo ayaa dad badan waxaa tuftiisa Ilaahay uu ku caafiyey, islamarkaana qur-aanka iyo sunnada dadku ku daweeyo.
Wadnaha. Wadnaha.
Jinku waa imisa?
80.
80.
Haa.
Xasan Tuura. Xasan. Xasan waa imisa?
6.
6. Ma maqashaa?
Haa.
Xasan ma maqashaa?
Haa.
Ishaar.
Haa.
Ma maqashaa?
Haa.
Jin ma maqashaa?
Haa.
Imisa?
80.
80.
Haa.
Xasan.
6.
6. Isha. Isha.
76.
76. Ma maqashaa? Kulligaa yaa maqan?
Waa joognaa.
Allah ka saar, aamin. Bismi illaahi. Allah. Bismi illah. Waa tuma mucaade canabaya majimaata.
May.
Insi baa tahay canabaya lagu dhaha. Haye, insi waa misa? 45. Ya jini waa badan yahay, ma maqashaa? Insi waa 45. Sicirkuna sicir 10, 10 gooro sicir ya hadal hadal sicir 10. Halkee wey? Halkee ku sicir? Xamar sidoo kale.
Xamar ma dhaafto gobolada, laakiin Adoontan Xamar ma dhaafto.
Gobolada. Haye.
Ma dhaafto meelahalkaas ay joogto. Ma dhaafto.
Haye.
Laakiin waa lagu soo xawilaa, waa lagu soo xawilaa, waa lagu soo xawilaa.
Sicirka waa lagu soo xawilaa.
Waa lagu soo xawilaa, ma mid meesha.
Halkee lagu soo xawilaa?
Gobolahan dhexe.
Gobolada dhexe. Jinku waa misa?
Jannada xisaabi lahaa ibuu leeyahay.
Tiro male. Tiro male. Ma maqlaysaa? Kulligii ashhaadu, kulligii ashhaadu, kulligii ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
Jinniga soo joogso, xasad soo soco, insi soo soco, umsibiyaan soo soco, jamiicu shayaadiin tacaalow hina, tacaalow hina. Mawjuud ma joogtaan? Yaa maqan? Yaa maqan?
Yes, joogna.
Ukhrujuu. Ingiriis baa tihiin? You speak English? Allah ka saar, aamin dhah. Bismi illaahi Allah. Bismi illah, bismi illah.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo oo asna boqolaal dada la hadleeyey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka inay aaminaan kutaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga, islamarkaana uu tilmaamay asaga in caafimaad uusan hayn, caafimaadkana uu bixiyo Allah subxaanahu wa tacaala.
Mahadda Alle subxaana wa tacaala, nicmaadka Ilaahna siiyo wax la koobi kara maaha. Halkan maanta aan joogno waa shifadii Shifat Alqur'aaniya Alraxma. Maskiinkan hor taagan waxa la Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo. Waxaan insha Allahu tacaala soo gaaray magaalada Muqdisho oo haddaan jooga gurigii aan quraansaar ka bilaabayey. Waxaan farayaa insha Allahu tacaala inta nala joogtay, inta naga maqanba. Marka hore meeshan marka la imanayo sideedaba ciddu waxay marti u tahay Ilaahay subxana wa tacaala abuuri jalla wacalaa. Ilaah baan marti una, Ilaah baan maganaya martiba una. Shuruudda la dhammaystiraya meesha marka libada laga rabo qofka, ama ha laga buko ama isaga waa bukee, waxay noqonaysaa baa la yidhi waa saddex shuruudood. Awal natuub ila Allah, axbal acmaali ilallahi towba. Acmaasha Ilahay ugu jecelaya agtiisa markaaba Ilahay aqbalo fowran toobadda weeye. Ta soo raacdaay, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi daahiro saliimu doonayaayo, xiqda iyo xasid iyo xumaan ka nadiif eh, waa inuu dadkao dhan saamaxo kulligood, cafu naas inuu qofku la yimaado. Waa marka saddexaad yaqiinta inuu iska saxo oo ayaa wax ku haya horta anfacaya durkaba yaa haya Ilaahay. Inuu qofku yidha garto uu yidhaa xaggee wax kaa xigaan, ayaa wax kuu haya, ayaad marti u tahay, ayaad wax ka doonaysaa. Ilahay baan wax ka doonayna kulligeen. Aniga eber baan ahay, idina eber baa tihiin. Jinkoo dhan waa eber, malaa'igoo dhan waa eber, makhluuq oo dhan toddobada samee toddobada wax ku dhex jiraay waa eber. Eber ku dar waa eber. Wixii Ilaahay soo dhex marin baa ka yimaada. Makhluuqu waa meel mar, waa foostada maran wey. Haddii caana lagu shubo caana laga shuba, haddii biyo lagu shubo biyo laga shubaa. Makhluuqa wixii Ilaahay soo dhex marin baa ka yimaadee. Aniga gacantaydu waxba kuma jiraan, isma shaafin karo, cidna ma shaafin karo. Ashaafi huwa Allah.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.